Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Wadda maanta waa maalin aad ugu khayr badan oo muslimiinta meelay joogaan u dabaaldegaya nabiga dhalashada salawaatullaahi wasalaamu calayh. Midii labaad inaan ka hadla aad u jeclahay waa ninkan madaxweynihii Faransiis oo nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu kaatuun iyo wax loo joogin iyuu ku ag sawiray. Waxaana maanta fartiin reer Mandheera dhallinyarada ahaan ugu dirahayna oo baaqaan u jeedinahayna inaan muslim meel uu joogo oo diyaar u ahayn arrintaas. Diyaar uma nahno nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Faransiiska kalix mihin, meel walbo maanta nabiga laga cay diyaar uma nahno. Tii Faransiiska iyo meel walbo adduunyada ka mid ah. Waxaanan sidii sheekhdaha iga horeeyeen warkooda aan la qabay dhahayn oo meel walbo alaab Faransiis ku qoran, wix walbo Faransiis ku qoran inaan cambaareen waay oo boycott alla English inaan lasoo boycott gareey waay. Raali kamanaan, diyaar kamanaan. Warkii intaas ku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha.